بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, sidaynu wada ogsoonnahay, waxaynu soo galnay bishii xurmada lahayd ee Muxaram. Bishani waa bil Nebigu calayhi salaatu wasalaam soonka la soomo uu ka fadilay bilaha kale. Waxaa Muslim uu ka warinayaa can Abi Hurayra in Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu asiyaam bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram. Soon waxa ugu fadli badan Ramadaan marka laga imaado soonka la soomo bisha Muxaram oo tan aynu ku jirnaa. Guud ahaan in la soomaa fadligaasi ayay leedahay, si gaarana waxaa fadli u sii leh in la soomo yowmu Caashuuraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta Caashuuraa soonkeeda oo aad buu markaasi ugu dadaali jiray. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Ibni Cabbaas inuu yihi: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin yufadiluhu calaa gayrihi min hada alyowm. Maan arag buu yihi Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin ku dadaalaya soonkeeda maalmaha kalena ka fadilaya maalintan, ilaa hada alyowm wa ilaa hada shahra, iyo bishan mooyaane oo Ramadaan ah. Labadaasiba Nebigu calayhi salaatu wasalaam soonkooda aad buu ugu dadaali jiray, maalmaha kalena uu ka fadili jiray. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Abi Qataada in Nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey can sawmi yowmi Cashuuraa, soonka maalinta Cashuuraa fadliga uu leeyahay maxaa uu yahay? Waxaa Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yukafiru sanata almaadiya, sanadka tegey ayaa qofka dembigiisa loogu dhaafaa. Fadligaasi ayaa markaa qofku uu ku helayaa maalintaasi inuu soomo. Xikmadda loo soomayaa maxay tahay? Xikmadda waxaa markaasi sheegaya Cabdillaahi bni Cabbaasin ayaa inoo tilmaamaya, sida Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan. Waxau yihi Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa magaalada Madiine yimid iyadoo Yuhuuddu ay sooman tahay. Bisha uu yimidna waxay ahayd bishii Rabiicu Alawal. Dabeed Nebigu wuxu uhi: maa hada alyowm aladii tasuumuuna fiihi? Maalintan aad soomantihiin maxay tahay? Waxaa Yuhuudda ay yidhahdeen: hada yowmun cadiim, tani waa maalin weyn, naja Allahu fiihi Muusa, oo Ilaahay Nebi Muuse uu badbaadiyey, wa aqraqa Fircawna, Fircawnna uu markaasi biyo Ilaahay ku hafiyey. Fasaamahu Muusa shukran lilah, Nebi Muuse ayaa maalintan soomay isagoo Ilaahay ku mahadinaya. Wa naxnu nasuumuhu kadalik, annaguna sidaas ayaan u soomaynaa. Waxaa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: naxnu axaqu wa awlaa bimuusa minkum, Nebi Muuse annaga ayaa idinka xaqnimo badan. Dabeedna Nebigu calayhi salaatu wasalaam fasaamahu wa amara annaasa bisiyaamihi, Nebigu wuu soomay, dadkiina wuxuu faray inay soomaan. Sidaasi oo kale maalintan waxaa soomi jirtay mushrikuu Qurayshin, Carabtii markaa Quraysheed ee gaalada ahaa maalintan way soomi jireen, sida Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Caaisha, oo xataa markaasi dharka saaran Kacbada ayaa maalintan ay ka bedeli jireen iyagoo maalintan weyneynaya. Culimadu waxay idhaahdaan gaaladii markaa Carbeed maalintan inay la soomo xaggeebay ka keeneen? Culimmadu jawaabo kala duwan ayay bixiyaan. Qaarkood waxay idhaahdaan waa min baqaaya diini Ibraahim, Nebi Ibraahim diintiisi waxyaabihii baaqiga ka sii ahaa ayaa markaasi ay ka mid tahay iyo diimihii samaawiga ahaa. Markaa culamada qaarna waxay idhahdaan abaar ayaa ku dhacday oo dabadeedna iyo musiibo, dabadeedna maalin ha la soomo baa la yidhi, maalintan ay waafaqday. Markaa waxaa kaloo Caaisha ay tilmaamaysaa in Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka markuu joogay maalintan uu soomi jiray. Markaa iyaduna waxa ishkaal ah, Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka haddii uu ku soomi jiray, magaalada Madiine markuu yimid Yuhuudda muxuu su-aashaa ka weydiinayay? Taana jawaabo kala duwan ayay culimmadu ka bixiyaan. Jawaabta xoogga badani waxay tahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam sababta Yuhuudda su-aashan uu weydiinaya waxay ahayd waxa weeyaan maalintani Muxaram bay ku jirtaa, wakhtigan Yuhuudda ay soomanaydna Rabiicul Awal ayay ahayd. Markaa sababta keentay inay soo guurtaana waxay ahayd Yuhuudda ayaa markaasi xagga bilaha markaa dayaxa ay ku xisaabsan lahaayeen ayaa kuwii cadeedda ku xisaabsadeen. Dabeedna waxaa dhacday maalintan inay soo guurto Caashuura oo Rabiiculawal ay timaado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu la yaabay Rabiiculawal ay sooman yihiinoo maxaa uu yahay soonkani buu yidhi. Markaa dabadeedna markaa ishkaal ma laha. Maalintan wakhtigii hore Islaamka waxaa markaasi bilowgii hore markaa magaalada Madiine rasuulku markii uu yimid waajib ayay ahayd markaa in la soomo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Rubayic binti Mucawad Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu faray in la soomo. Waxaa markaasi uu diray dad magaalada Madiine markaasi cidda hareeraheeda degan u tagta oo u sheegta haddii ay sooman yihiinna soonkooda inay sii wataan, haddii ay wax cuneenna cunitaanka inay joojiyaan. Markaa bal waxay saxaabiyaddaasi tilmaamaysaa in markaas waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa markaasi dumarkii carruurta naaska nuujinayey uu yidhi maalintaasi naaska ka daaya. Xataa markaas saxaabiyaddaasi ay tilmaantay in markaasi carruurta yaryar ay soomin jireen oo ay u samayn jireen markaa waxyaabo yar ay ku ciyaaraan. Marka bilowgii hore ee islaamka waajib ayay ahayd. Marka markii la waajibay bisha Ramadaan ayaa waxa weeyaan waajibnimadii inta laga tegey ayaa sunanimo ay dib ugu soo noqotay maalintani. Ama xadiidka Mucaawiye Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: hada yowmun lam yaktub illaahu calaykum siyaamahu, tani waa maalin Ilaahay aanu idinku faral yeelin soonkeeda. Waxaa lagu xambaarayaa markaa rasuulku uu hadlayay dee waajib may ahayn marka, oo Ramadaan ayaa waajib ahayd, laakiin Ramadaan ka hor waxay ahayd markaasi waajib ayay ahayd. Wixii Ramadaan ka dambeeyeyna sunna ayay noqotay. Culimada qaarkood waxayba leeyihiin ba xataa sunanimadii way ka tagto, maalinta faraha ayaa laga qaadayaa. Qowlkooduna sax maaha. Marka waxaana ku tusinaya inaanu sax ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fii awaakhiri xayaatihi, sanadkii ugu dambeeyey, waa uu soomay markaa maalintan, yani waxa weeyaan sanadkii ku xigana uu dhintay. Markaa waxa iyaduna markaa isweydiin leh, dembiyada markaa la dhaafaya ee sanadkii waxa weeyaan tegey qofka loogu dhaafayaa maxay yihiin? Markaa waxay culimmadu leeyihiin waa dembiyada yaryar. Dembiyood laba ay u qaybsamaan: dembiye waaweyn sida markaa sariqada iyo zinada iyo kufriga iyo markaa qatliga iyo wixii la mid ah. Dembiyana waa dembiye yaryar. Markaa dembiyada markaa la isku dhaafaya waa kuwa yaryaraa. Waxaana taa ku tusinaya xadiidka Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra, waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alsalawaatu alkhams, shanta salaadood, waljumcatu ila aljumca, laba jimca inta udhaxaysa, wa Ramadaan ilaa Ramadaan, iyo labada Ramadaan inta udhaxaysa, mukafiraatun limaa baynahunna, inta udhaxaysa qofka dembiyada ka dhaca loogu dhaafaa xillima ida ijtunibat ilkabaa'iru, dembiyada waaweyn haddii laga dheeraado. Marka xadiidkaas wuxuuna tusinaya qofka haddii dembiyada waaweynaa uu ka dheeraan waayo, salaadaha shanta iyo jimcaha iyo Ramadaantu loogu dhaafi maayo. Kuwaasna waa waajibaad. Shantii salaadood waa waajib, jimcihii waa waajib, Ramadaan waa waajib. Haddii kuwaasi markaa dembiyadii waaweynaa lagu dhaafi waayey, yowmu Caashuuraa oo sunno ah in lagu dhaafaana dee waa min baabin awlaa, in lagu dhaafi waayana waa min baabin awlaa, way kasii mudan tahay. Marka waxaa la isku dhaafaya waa dembiyada yaryar. Waxaana markaa xusid mudan qofka dembigaa marka loo dhaafayo waa marka laga aqbalo maalintaas soonkeeda. Haddii Ilaahay uu kaa aqbali waayo ama markaa nuqsaane ay kaa gasho, dee lagu dhaafi maayo. Markaa taasina waxay markaasi radin ay ku tahay dadka qaarkood oo yidhaahda anuu dembiye ayaan iska samaynayaayo maalintaas un baan soomayaa. Markaa in laga aqbalay yaa ku sheegay? Marka Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa garan kara. Waxaa kaley radin ku tahay dadka markaa tacniya sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida shiicada oo kale markaa ee yidhaahda waxa weyan axaadiistaasi wax sugan maaha, oo waxa weeyaan dembi baa la isku dhaafayaa maalin keliya oo la soomaa suuragal maaha. Taasina jawaab kuwaasi ayay u tahay. Markaa waxaa kaloo markaa iyaduna xusid mudan, yowmu Caashuraa waa maalintee? Ma maalinta 10aad ee bisha mise waa maalinta sagaalaad? Sida saxdii waxay tahay in maalinta 10aad ay tahay, oo min alcashara ayay ka timid Caashuuraa. Waxaa markaasi culimmada qaarkood ishkaal ku noqday oo yidhi maalinta sagaalaad baa Caashuuraa looga jeedaa xadiidka Muslim uu ka warinaya can Ibni Cabbaasin. Cabdillahi ibni Cabbaas nin baa u yimid, dabeedna wuxuu ku yidhi: waxaad ii sheegtaa maalinta markaa Caashuuraa iyo la soomayo. Waxuu yidhi: bisha Muxaram markay bilato tiri, markay 9 marayso fa asbix yowma ataasici saa'ima, waxaad waa beriisataa maalinta sagaalaad adiga oo sooman. Markaa dabadeedna culamada qaar ba waxay idhahdeen idan Caashuurada la sheegayaaba oo maalinta sagaalaad, laakiin qowlkoodu sax maaha. Xadiidka waxaa lagu xambaarayaa waxa weeyaan maalinta sagaalaadna soon, maalinta 10aadna soon. Waayo Cabdillahi bni Cabbaas laftiisa waxaa ka ansaxay inuu yidhi: suumuu yowma ataasici waalcaashiri, waxaa soontaan maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aadba. Maalinta sagaalaad in la raaciyaa iyaduna waa sunne, waajib maaha. Caashuuraa lafteeda ayaa in la soomaaba sunno ay tahay. Marka in maalinta sagaalaad la raaciyaana waa sunne wanaagsan marka, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku hamiyey. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Ibni Cabbaasin in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo yimid markaa, dabeedna waxaa lagu uhi: yaa rasuula Allah, ina haada yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara, maalintani 10aad ee markaa la soomayaa waa maalin yuhuudduna ay weyneeyaan, oo innagiina haddaynu soonno iyagiina ay soomaan, de waynu isku ekaanana dadka gaalada. Nebigu wuxu uhi: lain baqiitu ilaa qaabilin, haddii sanadka dambe aan joogo, la asuumanna taasica, maalinta sagaalaad ayaan raacin doonaa, baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna sanadkii dambe Nebigu calayhi salaatu wasalaam mabuu soo gaadhinba markaa, waa uu dhintay. Marka waa sunne maalinta sagaalaad inaad markaasi aad raaciso gaaladaasi adoo ku khilaafaya. Maalinta 11aad ma la raacin karaa mise waa maya? Xadiis baa ku soo arooray Axmed uu warinaya. Markaa xadiiskaasi culimmadu markaa waa ay daciifiyeen. Waxaa ku jira bay yidhaahdeen laba nin oo labaduba ducafa ay yihiin, nin la yidhaha Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla oo sayi ulxifdi oo xifdigiisu uu markaasi xumaa, iyo nin la yidhaha markaa Daawud ibn Cali oo isaguna daciif. Sanadka xadiidku waa daciif. Idan haddii uu daciif noqdana dee lagu camal fali maayo. Inaan lagu camal falayna waxaa ku tusinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa sanadka dambe haddii aan gaadho maalinta sagaalaad baan raacin doonaa. Haddii maalinta 11aad la raacinayo wuxuu odhan lahaa dee berriba waynu raacin doonaa, dhib ma laha. Tiina nebigu ma uu odhanin. Idan maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad ayaad soomaysaa. Haddii aad kari weydana maalintaasi tobnaad un ku dadaal. Markaa qofka haddii lagu leeyahay Ramadaan qallaheeda maalintan ma soomi karaa mise waa maya? Iyadana qowlka saxdii wuxuu yahay inuu soomi karo, waayo qallaha Ramadaan waqtuhu muwasac, wakhtigiisu waa ballaadhan yahay. Waxa weya ilaa Ramadaanta kale la gaadhayo dee wakti baad u haysataa inaad qallayso. Maalintan in la soomaano waktigeedu waa mudayaq oo cidhiidhi. Maalinta haddaad soomi weydo dee fadligaasi iyo ajarkaasi waa ku dhaafay. Marka idan cibaadadu haddii laba cibaado ay isqabtaan oo midkeedna waktigeedu uu ballaadhan yahay, midna waktigeedu cidhiidhi uu yahay, waxaa la horreysiiyaa tee markaa waktigeedu cidhiidhiga uu yahay. Marka oo qofkii qalla lagu lahaa waa iska soomi karaa maalintan, ajarkeedana waa uu helayaa. Marka waxaan ku khatimaynaa maalintan qofka haddii ay dhaafto oo xanuun ay ku dhaafto ama mashquul ay ku dhaafto ama ilow ay ku dhaafto, ma qallayn karaa? Culimmadu waxay idhahdeen mar haddii ay tahay cibaado wakhtiyeysan oo wakti markaasi gaara leh, waxa weeyaan la qallayn maayo. Markaa waxaan markaa khulaasada isku guna waxa weeyaan dhiiri gelinaynaa in qofku waxa weeyaan waktigiisa uu ka faa'iidaysto. Berritoole weyaan maalintii sagaalaad oo jimco ah, maalintii tobnaadna waa sabtida. Markaas labada cisho qofku waxa weeyaan guntiga dhiisha iskaga dhigo, ajarkaa markaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayna ha ka faa'iidaysto markaa, waayo waxaa laga yaabaa sanadka dambeba inaanad gaadhin. Imise qof oo sanadkii hore nala soomay ayaan sanadkan aan joogin. Markaa fa qofku cumrigiisa ha ka faa'iidaysto. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay xadiiska Bukhaari uu ka warinaya can Ibni Cabbaasin: nicmataan maqbuunun fiihimaa kasiirun min annaas. Laba nicmo dadka badankoodu way ku dhacan yihiin marka oo kama faa'iidaystaan. Maxay yihiin? Alsixatu waalfaraaq, waa caafimaad qabka iyo firaaqada weeyaan. Marka labadiiba haddii aad haysato ood caafimaad qabto, firaaqana aad haysato, ka faa'iidayso intayna geeridu ku iman. Intaas ayaynu isku baraarujinaynaa. Wallahu aclam waxkam.